Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeya dagaalka ka socda marinka Gaza. Dagaalkii ugu kharaara ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay galbeedka, ka dhacay koonfurta iyo weliba waqooyiga marinka Gaza. Siday wax u dhaceen iyo xaaladdu meeshay marayso iyo khasaarihii dagaalkaasu uu sababay ayaanu waxaanu ka waraysanaynaa Professor Shaafici oo asagoo arrimahan la socda. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, agaasimihii hore ee sirdoonka arrimaha gudaha ee Israa'iil, Shin Bet, oo markaas keenay fikir cusub oo dagaalka lagu soo gebagabayn karo, isla mar ahaantaasna Xamaasna ay raalli ku noqon karto, Israa'iilna ay raalli ku noqon karto. Waasuu hadalka u dhigay. Goordhowaana ooda idinkaga soo qaadana haddii Ilaah yidhaahdo. Profesorka ila soo dhaweeya. Waa 10-ka bisha koowaad 2024-ka. Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Anigoo Cabdixafiid ayaa xiriirinaya. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Professor Shaaficina la soo dhaweeya. Professor, ku soo dhaweynaya. Waa hagaag. Haddii aynu marka hore ku bilowno, dagaalku goobo kala duwan ayuu maanta ka dhacay. Goobahaas iyo sida xoga dhaceen marka hore warkeedana sii.
Mahadsan, Cabdixaafid. Maanta sida meelo badan buu dagaalku ka dhacayo aad buu u khadhaadhaa. Shalay oo taariikhda Israa'iil ugu dareed waxba kama liita maanta, oo dabcan sida wasaaradda caafimaadku ay sheegtay, laakiin aan ku horumaro, 147 qof ayaa ay Israa'iiliyiintu dileen, Allah u naxariisto, 243na waa dhaawac. Waxaa ka daranba marka Laanqeyrta Cas ayay waxay ka dileen toos ambulance ayay weerareen, afar bay wax ku dileen. Waa marka midda kale, meel kale Deerbalax Israa'iiliyiintu 40 ayay toos oo shacaba ayay leeyihiin oo gumaadeen, oo yacni maadaama dagaalku istaagi raba ayay leeyihiin. Marka waxay kaloo qirteen, Cabdixaafidow, ciidamada Israa'iil 17 qof in laga dhaawacay. Dhimashadu markay arrintu weynaata ayay sheegaan, Cabdixaafidow. Marka waxaa cajiiba muuqaala, laba muuqaal ayaa jira oo ay Qasaam soo bandhigtay. Labada muuqaal waxay ku talagaleen, midna waa waqooyiga Gaza, waxay ku talagashay in aysan bixin oo loo xoog sheegtay, ay aad u sii caddeysay. Midka kaloo dambana waxay soo bandhigtay Khan Yunis iyo Central Gaza, meesha loo yaqaan Sheekh Ridwan, ayada oo la dagaalamayo face to face. Yani waxaad is leedahay filim lagu nasto kan markaa daawatiinka kala daawada ayay soo bandhigeen. Ka hore, Cabdixaafid, oo North Gaza oo yidhaahdeen waan ka baxnay, waxaanu gelaynaa hab noocaas. Waxaa ku haray horta ciidamo yar baa ku haray. Waxaa u suurta gashay marka muqaawamadu inay dhaqaaqaan, oo yani ciidamadii badnaa ma jiraan, socodkoodu waa way u fududeed. Meesha ay doonaan bay dooranayeen, sida ay doonaan bay u weerarayeen, waxa ay assassination ku samaynayeen, yani sida ay doonaan. Waa muuqaal toos loo daawan karo oo ay meelaha wada yaallo oo Jaziira ka mid yihiin. Waxa meel ugu horreysay waxay u dhigeen dabin oo ay ku leeyeen meel janaal ah. Meel kale waxaan toos u arkaynay isaga oo gubanaya, taangiga koowaad oo gubanaya ayaanu aragnay, oo yani gubashadiisu aanan istaagin oo cabaar qiiq u socday. Laba taangi oo kale ayaa waay waxaan ka hadlaynaa waa North Gaza. Laba taangi oo kale ay ku gubeen meesha waqooyiga Gaza, Cabdixafidow. Yaasiin 105 ayay ku gubeen saddexdaaba, laakiin mid baa aad u gubanayay. Marka waxay leeyihiin meesha wax ay ma jirto insaxaab ay ka guureen, waanu ka xoog badin ayay toos u leeyihiin. Marka waxa cajiiba, yani waxay u sameeyeen kamiin. Waxa la yaab leh marka habkay isticmaalayaan, mid baa tuuraya, wuxuu tuurayaa Yaasiinkii, mid kalaa wuxuu tuurayaa qorigii kale oo Chineska oo isaguna aan ka dhicin oo loogu talagalay ciidamada ku jira difaaca. Mid kalaa dhinac kale ka tuuraya. Markay wereeriyaan oo saddexdaa markay ku dhuftaan ayaa waxa dhacaya sawirkii. Marka kii mid baa xaggan ka sawiraya, midna xaggaas ka sawiraya. Waa dad well organized ah, quality leh, yani muxtarifiin bay dhahaan, aad yani well experted oo professional oo dagaalka si fiican u yaqaan. Yani qofkuna waxay ku saleeyeen qofku dalka markuu isagu leeyahay oo og yahay ma baqo, hadduu dhintana isagoo faraxsan buu dhimanayaa bay leeyihin, xataa hadduusan Islaam ahayn. Yani waxay yidhahdeen marka yataxarak bisurca, si fudud bay u dhaqdhaqaaqayaan bay Israa'iiliyiintu yidhaahdeen. Marka yani xaggay ka dhaqaaqayan, xaggay ka dhaqaaqayan, xag uu dhaqaaqaya, qofkii halka joogaa meelkaa tagaya. Marka ilaa hadda ma aysan suurtagelin inay burburiyaan ama ay wiiqaan ayay soo caddeeyeen. Arrintaas waa arrin cajiib ah, waa muuqaal cad oo yani filim oo kale ah oo keliya ay wejigooda iyo codkooda ay yarabada wejigooda ay si aan loo garanin.
Iyo codka, laakiin bahasha uu ridayo, gantaalka uu ridayo iyo meesha uu ku dhacayo iyo xataa inta ciidamada Israa'iil dhimanaysa, kuwa godka lagu qarxinayo, kuwa gaariga saaran waa la arkaya. Cabdixaafid, muuqaalka kale aan qaadno, waan usoo noqonayaa. Wuxuu ka dhacay Khan Yunis. Khan Yunis waa meesha wasiirka difaaca uu sheegayay, meesha dagaalka oo ciidamo badan baan geen doonaa, waan kordhin doonaa, waa sidii Shujaaciya iyo Jabaaliya ka dhici jirtay. Iyo waxaa kaloo dagaal verse uu ka dhacay Sheekh Radwan, waa center of Gaza, tii hore northka ahayd. Marka Khan Yunis waa lagu tuntay. Waxa weliba aan arkayna iyagoo hoobiyaal lagu garaacayo meeshii lagu dhuftay ayaa ay soo dhaweynayaan kamaradooda, markaasaa la arkayaa. Okay, waxaan arkaynay ayaga oo ku qabanaya kaabahala yar, daroon yar oo aad u yar oo yani koob la eg baan aragnay oo ayagu qabanayaan, ay leeyihiin waxa iskale Israa'iiliyiinta. Kii bay ku qabanayaan. Markay arkaan baa mid baa dib ka imaanaya, baashi baa yaa la gubaya. Markii la guba kadib bay marka yani markaabihii iyo bahalkii kale oo baldoosyadii iyaa la qarxinayaa. Waa dad meeshoo dhanba ku jira, kana warqaba, waxay imaadaan sugaya. Kuwana way soo galaan, way baxayaan. Khan Yunis way soo galayaan, dib bay u baxayaan. Horena u sheegnay inayna bartanka imaanin, weligood aynan imaanin. Marka Cabdixaafid, wax la yaab waxay tahay intanoo 95 la marayo maanta, 95 baan malanaya.
Lix.
La marayo ayaa waxa suurtageli la inay gudaha u galaan. Wasiirkii difaaca ayaa wuxuu ku nuuxsanaya oo caalamka dhan maqashiinaya in Khan Yunis dagaalkeedu aad u kulul yahay, madaxduna ay halkaa ku jiraan. Horey waxay yidhahdeen wuxuu ku jiraa waqooyiga, hadda halkaas ku jiraa bay leeyihiin. Ayaguna waxay leeyihiin Gaza waxay noqonaysaa maqbaratul ghuzaad, yani meeshii lagu xabaali lahaa baashi Israa'iiliyiinta, waa sida ay ku yidhahdeen. Marka waxaa sababtu waxa weeyaan qofku hadduusan gool lahayn oo uu sugaya keliya inuu maxkamadda hadduu fuulo uu yani la xidhayo ama Likudna ay xisbigan haddii hadda dowladdan hadday burburta ay dowlad kale inay waayaan ay ka cabsanayaan, oo hadafkooda eradicationka iyo genocideka ayna u suurtagelaynin, isku hadaf bay noqdeen marka Netanyahu iyo kuwan cunsuriyiinta. Saa darteed baa waxaa keentay marka dagaalku inuu iska dheeraado, hadaf la'aan ay noqoto, ciidamadiina aanan laga loo dan yeelin oo aan loo nixin, oy sheegaan marka madaxdii hore ay marba ka naxayaan. Shalay kii Mossad baan ogeyn, maanta kii Shin Bet baa aad uga calacalayo dad soo qaaday oo dhahaya war waxa laguma jiri karee, waxaan waa calool xume. Waa Shin Bet ninkii haystay sirdoonka gudaha, midna waa dibadda, midna waa gudaha, waa sida CIA iyo FBI. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu u naxayaa dalkiisa. Wuxuu leeyahay marka ninkii haystay Shin Bet, wuxuu leeyahay Shin Bet, aan maxaabiistoo dhan u sidaana oo 7000 gaadhaya, annaguna ayagu hanoo sii daayaan. Waa marka markuu saas leeyahay Cabdixaafid, waxa weeye alkullu did alkulli, mowqifkeena marka lagu soo noqdon baan wada hadlaynaa weyaan. Yani hadda wuxuu yidhi ninkaas wuxuu usoo jeediyey isagoo inuu badbaadiyo doonaya, si ha loo sii daayo 7000 iyo xoogaada, 7000 wax ka dambaysa 500 iyo xoogaa ah la qabtay, annaguna aan usii wada daano, halkaasun baynu kusoo gabagabayn doontaa. Leanna Wall Street sida uu qoray Cabdixaafidow, delegationkii Israa'iil ayaa wuxuu tagay Cairo ayuu tagay, wuxuu tagay Qaahira, wadahadalkii baa socda. Marka Cabdixaafidow, waxaa iska muuqataa inuu dagaalku sii kullaan. Dhinaca kale waxaaba laga cabsanayaa suxufi Israa'iil oo caan ah ayaa wuxuu qoray West Bank inay intifaadadii saddexaad ka bilaabato. Sababtuna wuxuu yidhi maalin kasta ayaa laisku dhacaa buu yidhi, maalin kasta ayay wax dilaan, yani isku dhac iyo dagaal yani foolka foola oo hubeysan baa ka dhaca. Haddii dagaalku sii socdana, haddii qof emotional oo xagga Israa'iil ama xagga kale uu waxaan bilaabana, kama imaanin buu yidhi, Fatax kama imaanin, kama imaanin Israa'iil, kama imaanin, dagaalku wuu qarxayaa. Hadduu qarxana lama joojin karo. Markaas wuxuu leeyahay marka haddii ay kuwan qaxa ay yani ay dagaalkan hadduu bilowdo lama joojin karo. Israa'iilna waxay samayn doontaa sida ay doonayaan kuwan cunsuriyiinta oo in la wada qaxiyo ayaga dhanba, maadaama ay 48 k qabsadeen, 68 k, sorry, 48 k waa kii ugu horreeyey, 1967 ay qabsadeen West Bank ay qabsadeen. Wuxuu leeyahay waxay ka bixi doonaan, waxay wada saari doonaan labadoodaba, oo marka waxay leeyihiin justification waxay uga dhiganayaan in lasoo weeraray. Marka wuxuu leeyahay saas darteed waxay baabi'in doonaan guryaha, waxay baabi'in doonaan dadka. Saas darteed waxaa muhiim in aad loo taxadara. Sultada Falastiiniyiintuna aad bay uga taxadiraysaa, isla Israa'iilna aad bay uga taxadiraysaa, oo leena aad kale ma awoodaan Xisbullahi maadaama ku socdo. Laakiin dhinaca kale xogayaha Maraykanka Blinken ayaa wuxuu u xaqiijiyey Cabaas in dowlad Falastiin ah la dhisayo. Waa hadal aad u weyn, dhowr jeer nagu soo noqnoqday.
Marka in dowlad Falastiin la dhiso oo ayuu kusoo celceliyey. Wayna iska adag tahay in la dhiso oo foreign policy nin wax ka qoray oo Harvard University wax ka dhiga waxa uu yiri marra suurtagal ma ahan, leanna waxa weeyaan dhulkii bay wada sheeganayaan, amnigiiba dhibaato u keenayso, kuwanna waxay aaminsan yihiin. Yani afar qodob buu sheego oo dhaadheer, kuma sii dheeraanayna, laakiin Blinken wuxuu leeyahay aan dhisno. Cabdixaafid, waxa cajiib marka hadalkan waxa la socdo, Sacuudi hadal ay tiri ayaa la xidhiidha. Waxa ay tiri normalizationka aad naga doonaysiin waxay ku xidhan tahay yani Falastiin oo la siiyo dowlad. Wuxuu la xidhiidhaa hadalka Blinken uu leeyahay, Cabdixaafidow. Dhinaca kale Xamdaan baa kusoo gabgabaynaya. Wuxuu leeyahay maxkamadda waxaan u diraynaa, sarkaalkaas caanka wuxuu leeyahay waxaan u diraynaa maxkamadda caalamka in aysan pressureka Maraykanka iyo Israa'iil ay saaraya aysan u hoggaansamin oo si cadaalad ah ay u qabato. Maxkamadiina waa lagu soo biiray, Belgium baa ku biirtay, Labourkii hore ahaa UK aa ku biiray, way sii socotaa. Marka arrintu waxay u badan tahay in ay maxkamadaas lagu kala bixi doono ayay u badan tahay. Sorry, waxaana uu yiri wasiirka mar ay hadlayaan, wuxuu yiri hadal waa khad ahmar in maxkamad la saaro, leanna hore umaysan baranin in maxkamad la saaro. Wuxuu yiri in Israa'iil maxkamad la saaro waa khad axmar, yani marraba aqbalayna weyaan. Wixii marka hore laga dhaadhiciyay isku hadlaynayaan. Marka halkaasay wax maraya kala marayaan, Cabdixaafid, oo dagaalkii maanta jiray aad buu qaraaraa. Laba muuqaal bay soo direen oo bartanka Gaza ah oo Sheekh Rudwan ayagoo burburinaya Khan Yunis, ayadu iska daa oo caalamka o dhan baa la yaaban waxaanay isticmaalayaan oo waa la darsaa. Midda kalena waxay ku talagaleen waxa weeyaan waqooyiga oo laga saaray, xoog looga saaray, sida hadda muuqaalka aan ku aragnay, xoog looga saaray ayaa ciidamadii yaraa oo ku hadhay, Israa'iiliintii ku hadhay, ayay say doonaan ka yeelayeen, Cabdixaafidow.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaa xusid mudan in ciidamada Israa'iiliyiintu ay haatan sheeganayaan, barnaamijkan aanu duubayno oo 10-ka bisha Oktoobar ah, ay markaas 10-ka bisha koowaad 2024-ka, ilma hadal kuma jiro, aan duubayno, inay ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegteen maanta iyo maalmihii lasoo dhaafayba waqooyiga marinka Gaza oo dhan inay iyagu la wareegeen, isla mar ahaantaasna ay wiiqeen awooddii military ee Xamaas, haddana weli ay gantaallo iyo dagaallo martigelinayaan. Waa hagaag, haddii aanu halkaas qaybtaas ugaga baxno, dagaalku wejiyo badan buu leeyahay. Xuutiyiintii markab Maraykanku leeyahayna waa weerareen, hanjabaadna waa soo direen. Maxay leeyihin?
Cabdixafidow, waa sax oo waxay weerareen Xuutiyiintii markab Maraykan ayay weerareen. Weliba waxay u weerareen maadaama ay og yihiin in Maraykanku uu qabanayo hubabkaas, waxay ku weerareen gantaale kala duwan ayay ku weerareen. Weerarka ay qaadeen waxay yidhahdeen waxaan isticmaalnay sawaariikh oo baxriya, yani gantaalada badda gudaheeda ayaan isticmaalnay, drones baan isticmaalnay, hubka gantaalada dhaadheer aan isticmaalnay. Marka lama garan karo khasaarada dhacday, lama garan karo, laakiin waxaa la garan karaa keliya in dagaalku uu weynaaday. Sida ay qoray uu qoray jaraa'idka NBC oo Maraykanka, Pentagonku waxay yidhaahdeen, Maraykanku waxay yidhahdeen waan u diyaar garownay, waana qorsheennay, weliba optionno ayaan sameynay sidii aan ugu jawaabi lahayn Xuutiyiinta. Sidoo kale UK ayaa tiri waxa la qaadan kara ma ahan, tilaaba laga qaadaya. Marka ma fogo, waxay u badan tahay in ay arrintu adag tahay, laakiin Maraykanka ayaa wuxuu toos u leeyahay Iiraan ayaa waxa ay toos u taageertay kuna dhiirigelisay in ay weeraraan shipping cargo marinkan caalamka oo dhan dan u ah. Marka isagoo Baxrayn jooga ayaa xogayo wuxuu lahaa Iiraan kama aysan istaagin inuu dagaalku ballaadho inay doonto, kama istaagin. Marka waxaa lala hadlaya mar walba maba ahanba Xuutiyiintii iyo Xisbullahi waa laisaga tegay. Waxa toos loola hadlaya waxa weeyaan waa Iiraan. Halkaa waxaad ka garanaysaa dharbaaxada soo socota inaysan Israa'iil inaysan noqon doonin Xisbullahi iyo Xuutiyiinta sida hadda cad oo yacni hadalkan ay Pentagon ku sheegay, xogayuhu uu Baxrayn ka yiri, ay dhowr jeer xataa Israa'iil kusoo celcelisay. Markaad eegto waa cajiib yani, laakiin hubka ay adeegsadeen waa hub casri ah. Isla jaraa'id kale oo wuxuu sheegay hubka ay haystaan, nin suxuf oo halkaa mara, hubka ay haystaan wuxuu yidhi waa hub aad casri u ah, welina mayna adeegsanin. Marka saas darteed si loo joojiyo hubka soo gaaraya ayaa Maraykanka oo xogayaha iyo waxaan dhanba ay sheegeen. Marka hadalka waxaa ku jiro in aan la doonaynin Oo laleeyahay waxaan islaheen way ku cibro qaateen oo way la hadlayaan, laakiin waxaanu aragnaa in dagaalku inuu ballaadho inay doonayaan. Xisbullahina sidoo kale isagu wuxuu weeraray Almaraj, waa isla meeshii hore Mayronti, meeshii ciidamada mindhaa waxbaa uga haray ayuu weeraray. Ninka Zaahir la yidhaahdana wuxuu aad ugu mahadceliyey, waa qiyaadi doctor sare oo ka mid ah Xamaas weeyaan. Wuxuu u mahadceliyey Yamaniyiinta, wuxuu yidhi: "Waxaad u tihiin fakhran lilwatan, yani caalamka oo dhan baad waxaad u tihiin sharaf, waxaadna noo garab istaagteen maadi, yani psychological iyo financial iyo dhinac walbaad naga garab istaagteen. Waxaan ugu baaqaynaa," buu yidhi, caalamku waa isagu siduu yidhi in sidoodoo kale la sameeyo. Marka halkaas waxaa ka dhalan kara habka yani in dagaalku uu fidi doono. Wasiirka difaaca oo hadeed ka tagay ayaa toos wuxuu yidhi: Waxaanu ha Lubnaan waxaan uga digaynaa, shacabka Lubnaan iyo dowladooda waxaan uga digaynaa inaan loo isticmaalin duruuc bashariya, inaan ayaga laiska soo horumarinin oo Xisbullahi iyo Iiraan aysan dhibaato u keenin, leanna maxaa yeelay sida aan ka dhignay Gaza ayaanu ka dhigaynaa, waxa maysan qarinin. Wuxuu kaloo sheegay in ay noqon doonto meel laga guuray oo ay ka daraan doonto Gaza. Marka in lagu wuxuu halkaa wuxuu ku daray marka in lagu tuhmo Israa'iil biirtikaab jaraa'im, wuxuu yidhi waa amr khatiir, waa arrin khatar ah, waana khat axmar. Waa wasiirka difaaca, sababtu saa u leeyahayna maysan u baranin. Marka arrintu halkaas ayay kala maraysay, maadaama dee Suuriyana kuwii Ciraaq joogay sidii ay u wadaan, xaggana ay ka socoto lisu bootayna, dagaalkii ugu ballaadhay sida muuqata, Cabdixaafidow, yes.
Waa hagaag. Waxaa jirta diyaarad UN tu ay leedahay oo ka degatay meel Soomaaliya ku taalla oo markaas Al-Shabaab lagu ogyahay. Maxaanu kala soconaa warkaas aanu xog fara badan haatan aanan ka haynin oo haatan soo dhacay? Maxaad kala socotaa ama maqlaysa arrintaa ku saabsan?
Cabdixaafidow, waa run oo dabcan miidiyaha Soomaaliya oo dhanba, Soomaalidu miidiyaha waa shaqala-aantaa keentay oo markiiba way soo dhigaan, qofba sibuu u adeegsanayaa. Marka waa run, waxay wadaa ilaa toddoba ajaaniba, hal shaksi oo Soomaali ayaa saaran. Marka sida ay qaybtan kuwan aviationku ay sheegeen, waxaan waa inay dhaheen connectionkii. Sidoo kale ciidamaduna waxay yidhahdeen waxaan waynay connectionkii. Marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay meeshan ay ku dhacday waa meel oo Shabaab leeyihiin. Maadaama ay dhacday, waxay marka qofku wuxuu haystaa option meeshuu ku ridi lahaa, meelo kale u dhow marka uu ku degi karo oo yani aysan ayagu joogin baa jirta. Marka waxaa la leeyahay marka waxaa loo qasday in lagu rido meeshan sidii kuwii hore, taasaana ugu dhow runta. Waxa laga doodaya oo ay Soomaalidu ka doodaysa waxa weeyaan hub baa saaraa iyo kuwa dowladdu u dhow oo dhahaya waxa maya, waxa saaraa dawooyin ayaa saaraa. Wixii saaraaba, hadday lacag saareed iyo hadday hub saaraayenba, waxa iska cad in bahashaas kolley ay ku degtay dhul Shabaaba. Horeyna waxa u jirtay in loo geeyey lacago iyo hub oo loogu talagalay inta agtooda la geeyo lagu riday, bacdigeedna laga soo tegayo oo badan baa jirtay, oo hal mar maaha, laba jeer ma ahan, taasoo macnaheedu tahay inaysan sheekadan dhammaano mashruuca. Waxay leeyihiin dadku waa la gubay diyaaraddii, way gubeen siday yidhaahdeen, amaba waxaa laga yaabaa inaysan ahayn oo ay run tahay arrintan ay cillad ahayd, waayo helicopter ay leedahay, waxaan xasuustaa Kenya oo soo dhacday oo bacdigeedna dadkii la badbaadiyey. Marka labadaa midkood way noqon kartaa, laakiin walaaca Soomaalida heesta oo ah mashruucan inuu dhammaada aan la doonaynin darteed ayaa hadalka badiyey. Waxaan hubno inay ajaanib u badnaayeen waxay saaraana ay gacanta ugu jiraan Shabaab, hadday wada shaqaynayeen iyo haddii kaleba intaasaan ogna, Cabdixaafido.
Daawadayaal, arrinta ku saabsan diyaaraddan wax badan oo macluumaada oo suuqa ku jira ayaa jira oo annagu Brit Somali TV haddaan nahay aanan xaqiijin karinin. War aanan hubinin oo aanan xaqiiqsanna ma jeclina idiin soo gudbino. Intaan ka ognahay waxa waye diyaaraddaas goob Al-Shabaab leedahay inay ka degatay, cilad farsamo ayaa ku dhacday, way marin habowday iyo waxyaalo fara badan bay Soomaalidu isla dhex marayaan. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaa.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya.
Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.